Oo anigu horay idinkuma sheegin in Somaliland loola heshiiyey masayr laga qaaday Dhulbahante iyo Waqooyi Bari, iyagoo loo diidan yahay inay masiirkooda u madax bannaanaadaan. Bal ila arka 90 jirkan cuqdada iyo xinku afkii googoysay waxa uu ku hadlayo.
Waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshuu lahaa, bal ha arkee, bal hala arkee, haddee waxaa ku xigana waa garanaysaa haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay.
Waa qirasho cad. Beelaha SSC masiirkooda kama tashan karaan. Beelaha SSC maamul ma noqon karaan. Ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, maamul ma noqon karaan. Annagaana lagu xumaynayaa. Annagaa mataqaanaayay jabhado. Ciidanka SSC waa jabhado. Faroole ceebtiis ma ahan, waa caadadiis. Markii caruurta la laynayay oo Somaliland ama jabhadbeeleedka SNM ay caruurta ku xasuuqaysay Laascaanood, sidaan ayuu u hadlayay, isagoo dadkii shacabka ahaa ee isdifaacayay ku sheegayay inay jabhada yihiin. Waa Disembar 2022, maalmihii mudaharaadku ka socday Laascaanood.
Madaxda sare oo Laascaano joogto oo beesha Dhulbahante, meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba idin ka soo bixi mayaan. Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan. Dagaal ku jira laftigooda hadday dhegaysanayaan, ha kala tageen, nin walba gurigiisa ku noqdo, nin nin eegaa yuu jirin. Waxaan ku waaninayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, yay siyaasadeen waxaan waxba u goynayn. Kala dhimad bay sii noqonaysaa, ummaddaa laysku sii dirayaa, derisnimadaa ayaa wax yeelaysaan. Yaan colaad ummadda la kala dhex dhiga. Waxaan ku baaqayaa Ilaahay hortiis oo niyo iga ah, codkaas ha la soo afjaro, muddo gooban ha lagu afjaro. Colaad kale yaan la durbaan loo tumin, maleeshiyooyin yaan la ururin. Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan. Degaankiisu colaad ku abuuray. Ha la kala diro, waxba yaan muxuu ahaade dhabca dhamarsan oo magacyo muxuu ahaade la kala sheegeen maamullo. Waxaysaan degaan iyo dhaqan iyo dad sivila weeye, aan siyaasad waxba ku lahayn, wax islaynaya waxbaba ka garan. Haddii la weyneeyo Hargeysa Garow laga dhigo, hadda idinkaa marka balaayo u horseeday oo ka shaqeeya, wixii hadhow ka soo baxana idinkaa ka mas-uul noqonay. Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Markii uu ahaa madaxweynaha Puntland, wuxuu ahaa shaqsiga ugu adag ee dadkaasi hagardaameeyey, qadiyadooda ka soo horjeeday. Taleex ayuu ku weeraray maamulka waqooyi SSC xilligaas iyaga oo ku shirsan. Waxaa la xasuustaa in uu si toos ah u yidhi: "SSC waa argagixiso, annaga iyo Somalilandna waxba nooma dhaxayn karaan." Waa la yaqaanaa ninka. Waa ninka dagaalkii Kalshaale dhaawacyo niman tolkiisa oo Gorowa loo soo wada diiday, qaybna jidka ku nafbaxeen, intii kalena Gaalkacyo la gaarsiiyey. Ma ahan markay cadaawad galabtay afkiisa ka soo burqatay, waa mid soo jireen ah oo uu la leeyahay beelaha Dhulbahante. Anugu ma garan kara dhibaatada ama Faroole ay u geysteen Dhulbahante. Waxaa la rabaa Dhulbahanta inuu mataqaanaayay weydiiyaan sababta uu ilaaya xilligan u daba joogo qadiyadoodii markii ciyaalka la leynaya uu ka soo horjeeday. Maantay waa kana. Markuu madaxweynaha Puntland ka ahaana dhibaatadii la okeyto iyo hagardaamadii la okeyto ayuu u geystay. Shaksi caan ku ahaa buu ahaa dhibaataynta maamulkaas. Haddaba Faroole waa gabal, waa qorax sii dhacaysa, hadalladiisuna waxbama bedeli karaan. Su-aalahan aan weydiinaynaa kama jawaabi karo. Waa isaga leh Puntland baa lasoo kala jaraye. Puntland halkeebay ku ogeyd gobolka Sool iyo Sanaag? Puntland markuu Siilaanyo ka dhex toosayay Laasqoray, halkee ku ogeyd gobolka Sanaag? Oo subax inta madaxweynihii Puntland adigaa ahaaye lagu weydiiyey, maxaad ku jawaabtay? Bowgan hal maraa nagala dhex toosay markuu Siilaanyo Laasqoray. Tukaraq bay Somaliland iyo Isaaq joogeen dhowr iyo toban sana, halkeebay Puntland ku ogey? Weliba adiga xukuumadaadii xilliga ugu badnayd ee Somaliland ay deegaanka intaas leeg soo qabsatay oo ay timaaday bay ahayda, maxaad u difaaci weyday? Maalintii madaxweyne Gaas uu damcay inuu ka dagaalamo Tukaraq, dhabarka maadan jabin miyaa?
Waxay dib taariikhda ugu laabanaysaa 2018 iyo hagardaamadii ciidamadii Puntland ee Tukaraq ka dagaalamay iyo taangigii Somaliland gacanta u galay laftigiisaa jillaafeeyey. Ciidamada Puntlandna isagaa dhabar jabiyey, isagoo diidan in madaxweyne Gaas uu xoreeyo gobolka Sool oo Tukaraq laga difaaco Somaliland. Waa la yaqaanay, waa la garanaya. Maamulkan aad leedahay aniga mataqaanay anaa la igu xumaynaya, halkee ku ogey? Ma Laascaanood baa gacanta ku haysay adigu? Puntland ma Laascaanood bay gacanta ku haysay? Puntland ma Sanaag bay gacanta ku haysay? Halkee ku ogey? Macnaheedu waxaa weeye Dhulbaanto iyo Warsangeli anaa rabbiina u haysanaya, ma tashan karaan, maamul ma noqon karaan, aniga waa inay hoos joogaan weye macnaheedu. Waxaase Ilaahay xamdigiisa in dadka reer Waqooyi Beri ay maantay taladoodii gacanta ku haystaan. Oday qorax sii dhacaysa oo daqaaqufayna uusan waxba ka bedeli karin. Waxaa idmanayd in futadaada la arko, waxaa idmanayd in cuqdada iyo nacaybka gaamuray ee ilaa iyo xilligan kugu jira la arko. Waa sax, Faroole iyo Somaliland xidid bay yihiin ama beelaha Isaaq, waa caadi. Dadkuna ehel iyo qaraabo iyo xidid meel kasta waa la yahay, gabdhahana waa la kala qabaa. Laakiinse dagaalkan intan la eg runtii waa ayaandaro iyo xanuun. Arrimaha kale, maamulka Waqooyi Bari 6dii February iyagoo SSC ah bay isimada Dhulbahante waxay Laascaanood ku dhawaaqeen in uu yahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Go-aan dadweynuu ah, dowladda federaalkuna ma aqoonsana, waxay ixtiraamtay masiirkii shacabka. Dastuurka qodobka 54aad wuxuu dhigayaa in maamul kasta iyo gobol kasta oo doonaya inuu dowladda federaalka qayb ka noqdo uu xaq u leeyahay. Ma dadka xaqooda aad u diidaysaa? Hadday maamul noqdaan ma adaa lagu xumaynaya? Hadday dadku aayahooda ka tashadaan ma adaa lagugu xumaynaya? Bal hagardaamada iyo jaayfada intaas leeg wiilashaas halgamayaasha ah buu jabhad ku sheegaya. Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Nuux Taani oo dadka dadkooda laayana waan u cararay, Somaliland baan u cararay buu ku haya. Cabdimadoobe iyo saraakiishii kala duwaneed markay noqdaan jabhad, Muuse Biixi iyo Nuux Taanina waxay u yihiin dowladda u yihiin. Xiqdiga iyo xaasidnimada intaas leeg waa kugu keligaa baan leenahay. Beesha Ciise Maxamuud salaadiintooda iyo isimadoodu waa inay iska bariyeelaan siday 2023 isaga baryeeleen oo ay u noqdeen gurmadkii ugu horreeyay ee gobolka Sool gala. Waa inay haddana hadalkiisa isaga baryeelaan. Maalintii markuu diiday inay ciidamada Ciise Maxamuud ay dagaalka galaan ay diideen, waa inay maantayna hadalkaas ka hadlaan, gafkaas uu ku kacay odaygaas 90 jirka raaligelin ka bixiyaan, bannaankaas waa inay iska dhigaan. Maamulka Waqooyi Bari cadow kuma ahan Puntland. Maamulka Waqooyi Bari cidda ay dhibaysa maamulnimadiisu Puntland ma aha. Cidda duulaanka ku ah waa la garanaya. Annaga reer Puntlandna inaan dhabar jabinno nagama suurtagelayso. Ay saan shalay ugu hiilinay, u garab istaagnay baan haddaan nahay shacabka reer Puntland u garab taagannahay. Siyaasi siyaasadda ku daqaaqufay oo go'doon ahna ummadda masiirkooda ma marin habaabin karo, ummadda masiirkooda ma dhibaatayn karo. Anigu horey baan usii sheegayay, waa sababta aan uga sii digayay hagardaamada maamulkaas loo geysanayo, waa sababta aan u lahaa war maamulkan annaga wax dhiba nooma geysane, odayaal daqaaqufay baa masayr iyo xin Isaaq iyo Somaliland ula heshiiyey. Sababtaasay ahayd. Maanta isagu idiinma cadda, sow Faroole ma qirin, sow isagu ma sheegin maamulkaas inuu maamul noqdo darteed baan Isaaq iyo Somaliland heshiiska ula gelinay? Sow ma caddayn? Aaway marka kuwii lahaa Dhulbahantaa lacag ku siiya, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ku siiya? Adeer, waxaasaanu ogeyn. Maamulka Waqooyi Bari waa garabkayaga, SSC waa garabkayaga, waa dadkayaga. Saan shalay ugu dhibannay baan ugu taagannahay. Mana rabno in lugaha loo qabto oo loo mijaxaabiyo cadowgii ay shalay la dagaalameen ee xasuuqay ee laayay. Puntlandna 98 baa harti wada dhistay, iyadaa mas-uuliyaddii gobolladaasi dayacday. Marka nin tiisii dayacay oo gobolkiisii dayacay, dadkiisu ma tashan karaan, maamul ma noqon karaan. Xaggee dadka ku ogey? Xaggee ku ogey? Somaliland baan la heshiinayaa, cadowgii gobolladan sheeganayay baan heshiis la gelayaa, dee ka aqbali mayno. Macnaheedu waxay tahay saacaddan Warsangeli baa duulaan ku qaaday adoo isla Dhulbahante xume, ilaa Dhulbahante af wax uga qaadi maysid, maamulkoodii gacantay ku haystaan. Beesha Warsangeli soo Somaliland ma sheeganayso? Markaad leedahay Somaliland baan u dhowaaday, wiilashii Warsangeli iyo ciidankoodii iyo isimadoodii Puntland ka tirsanaa qalbiyadooda soo noqonaya oo buuraha ku wada dhimanaya. Ilaa Somaliland gobolka Sanaag bay sheeganaysaa, Ceelaayay sheeganaysaa. War waxaasaanu waxaan isku haynaa. War dadkan caqligii ma ka dhammaaday? War aaway siyaasiyiintii reer Puntland ee caqliga lahaa? War aaway xisbiyadii Puntland ee mucaaradka ah? Waa in waxaan la dhaliilo wey, waa in go'aamo laga soo saaro wey. Siyaasaddan hawtalhamaga ah ee mataqaana indhala-aanta ah ee masayrka iyo xinka ku dhisan waa in gacanta laga qabto wey. Inta la isleeyahay Dhulbahanta ha la xumeeyo, yaan Warsangelina lagu dirin. Wiilashoodiibaa Calmiskaad ku dhimanayay. Somaliland waxaan u hoosgalay anoo ka cararaya Dhulbahante baan hoosgalay. Warsangeli xaggee ku ogeyd marka? Ilaan Somaliland Warsangeli baa inoo dhexeeyay Dhulbahante. Yaysan lugtu ina kala dilaacin, futadu yaysan ina kala dilaacin. Ninkii laba faras fulo futadaa kala dilaacda. Dadkaas xaq bay u leeyihiin masiirkooda. Oday daqaaqufay waxba kama bedeli karo, 90 jir xin iyo cuqdad qaba waxba kama bedeli karo, wax dhibaata aya u gaarsiin karana ma laha. Reer Waqooyi Berina maalintii Ilaahay talada siiyey maalintaasay tashadeen. Puntland maamul uma ogola, Somaliland inay gumaysay rabtaa. Xaq bay u leeyihiin inay tashadaan. Beelaha Warsangelina waa kaasaya. Ninka ugu dambeeyey Farool u ahaa, dadkuu Siciid Deni kaxaystay weeye. Farool waa dadku u kaxaystay Kismaayo weeye. Waa kaasaya. Xataa dareenkiinii buu ixtiraami waaye. Warsangelima Puntland baa mise waa Somaliland? Heshiiska Warsangeli uusan qaybta ka ahayn ee Siciid Deni iyo Faroole ay la gelayaan Isaaq muxuu yahay? Sow ma aha in Warsangeli dhulkiisa la qaato? Ilaa Dhulbaanta deegaankiisa ma imaan karaan Isaaqe. Sow waxa lagu heshiiyey soo dhulka Warsangeli ma ahan? Waxaan ka digayna waxaasay ahaayeen. War aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.